Muuqaalkaasi aada u jeedaan waa dagaal maanta ka dhacay deegaanka Biyo Cadde ee gobolka Shabeellada Dhexe. Shabeellada Dhexe dagaallaa kusoo noqnoqonaya, waxaanad moodaa inay culays xooggan kooxda argagixisada Shabaab ay saarayaan, iyadoo weliba aad ogsoon tihiin in degmooyin ka tirsan gobolkaasi ay maalmihii lasoo dhaafay la wareegeen kooxda argagixisada ee Shabaab. Dagaalkaas Biyo Cadde iyo khasaaraha ka dhashay iyo xaaladda guud iyo gacan ku-haynta deegaankaasba waan dul istaagaynaa. Waxaa dhinaca kaleeto iyadana dul istaagi doonaa degmada Balcad, Ceel Baraf, Alkawthar, Daarunicma, Ceel Cali Axmed iyo guud ahaan deegaanadii maalmo dhoweyd ay kooxda Shabaab la wareegeen iyo xaaladda guud ee deegaanadaasi ayaan iyadana soo qaadan doonaa. Dhinaca kaleeto waxaan dul istaagi doonaa wafdigii uu hogaaminahayey taliyaha ciidanka xoogga Soomaaliyeed, ayna ku weheliyeen garsoorayaal sarsare uu ka mid yahay garsooraha maxkamadda darajada koowaad ee ciidanka qalabka sida, oo qeyb ku wehelinayey safarkaasi, oo la sheegay inay gacanta ku dhigeen odaygii ahaa Hebel Wabiir, Cabdiwabiir inuu ahaa baan u malayn, odaygaas oo ay gacanta ku dhigeen, iyo safar ujeedka safarkooda iyo rag kaleeto oo lagu tuunsan yahay inay shir qooleen ciidankii macawisleyda iyo kuwii dowladda oo kooxda khawaarijta ay la shaqaynayeen, iyadana waan soo qaadan doonaa. Waxaan dhinaca kaleeto dul istaagi doonaa fashilka amni ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisa maanta haysta. 3 sano oo dagaal lagula jiray argagixisada laguna faantamayey dalka inta badan in la qabtay, iyo maanta oo Shabaab ay dhul 300 oo kilomitir baaxadiisa markii laysku dardaro dhan ay dib ula wareegeen, iyadana waan dul istaagi doonaa. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, aragtidina nagula wadaaga qeybta commentiga. Aynu ku bilownee gobolka Shabeellada Dhexe marxalad aada iyo aada u adag ayuu horta wajahayay maalmihii lasoo dhaafayba, welina way haysataa. Kooxda argagixisada ahayd ee tabarta yarayd, naflacaariga ahayd, ayaaba babaxsanaysaba oo ciidankii dowladda iyo macawisleydi ayayba ku babaxsanayaan oo ay doonayaan inay dhul la wareegaan. Bal ka warrama, waxaa la tijaabiyey oo la sahamiyey maanta marxaladda siyaasadeed ee dalka uu ku jiro, tabarta Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisa, kalsooni darrada maanta ciidanka ay ku qabaan Xasan iyo xukuumaddiisa ayay horta la tijaabiyay tijaabiyeen kooxdu. Bal ka warrama haddayna idhaahdo ilaa iyo intii ugu badnayd degmooyinkii Shabeellada Dhexe bay la wareegeen ee Hirshabelle way gacanta ku dhigeen. Ceelbaraf bay qabsadeen, Balcad bay ka dambay soo qabsadeen, Mirtaq way qabsadeen, Alkawthar bay qabsadeen, Daarunicmay qabsadeen, Ceel Cali Axmed bay qabsadeen. War soo wad, meeqa tuuloo kale ayaa deegaanada hoos imaada. Intaasoo dhul ah ayay Shabaab maalmo gudahood kula wareegeen. Weliba inta badan markii laga reebo degmada Balcad ee duleedka magaalada Muqdisho, inta kale one day bay la wareegeen, waa one day. Waxaa intaas sii dheer, culays xooggan bay saareen ciidamadii geesiyaasha macawisleyda ee gobolka Hiiraan. Dagaalaa ka socda iyada Buulo Barde dusheeda iyo deegaano hoos imaada oo Aboorey iyo ilaa iyo Beero Yabaal, dagaallaa iyadana ka socda waad ogsoonayeen, ilaa haddana socda dagaaladaas. Ciidamada iska caabin xooggan bay kala hortageen oo waad aragteen Telegramka meydadka argagixisada oo saa u daadsan, waad aragteen oo meel walba saa u waran. Laakiin meesha lagu ba'ay ee lagu hoogay ee waxba la iska celin waayey ee argagixisada ceebta maanta Soomaaliya haysataay ay argagixisadu dhigtay waa Shabeellada Dhexe weye. Hal mar bay intaasoo deegaana la wareegeen. Balcad baa ugu dambaysa oo shalay bay la wareegeen. Saakana waxay dagaal ku qaadeen Biyocadde oo weliba intay markii hore la wareegeen oy gacanta ku dhigeen ayaa ciidanka dowladda mar kale soo rogaal celiyeyoo gabalkaa la isku ritay sidii qadha la isku waayey. Laakiin markii ugu horreysay way la wareegeen dee magaalada Biyocadde way la wareegeen argixisada la wareeg, Shabaab baa la wareegeen oo gacanta ku dhigeen saaka aroortiiba. Maantao dhan iyagaa maamulayay. Bal ka warraba, bal ka warraba, ma inala tahay ciidanka dowladda Soomaaliyeed ee waxa weye ciidanka xoogga Soomaaliyeed ee tababarada casrigaa wata ayaa laga adkaado oo argagixisa ka adkaatay oo dagaal baa lagaga adkaaday? Ma inala tahay? Maya, lagama adkaan. Awood xumo kuma dhicin ciidanka, tabar yari kuma dhicin, yari kuma dhicin. Waxa ku dhacay keliya waa hogaamin xumo. Hogaamin xumaa waxay sababtay in ciidankii Deegaanadii ay joogeen dib looga qabsado oo argixisada ay gacanta ku dhigto. Waa hogaamin xumo. Hogaamin xumada yaa hogaamin xumada keenay? Xasan Sheekh Maxamuud iyo hoggaanka uu soo dirsaday ee ciidamada uu soo diray baa sabab u ah. Maxaa la rabaa marka? Maxaa la rabaa? Waxaa la rabaa in ciidanka la moraalkooda la saxo, in ciidanka waxa weye la dhiirigeliyo, in agabyada ay u baahan yihiin lagu dagaalami laha loo dhammaystiro, in miishaarkooda la siiyo, in la joogteeyo booqashadooda, in halka ay joogaan lagu booqdo, in kuwa dhaawacmay la daaweeyo, si nadaama loo daaweeyo. Taas bay ciidanku moraal ku heliyaan, ku dagaalami karaan. Laakiin haddii ciidanka kii dhaawacmay uusan waxa weye la daawada helaynin oo lagu dayacayo isbitaallada, kii furinta ku jirayna aan loo tegaynin, mishaarkiisina bannaanka lagu qaybsanayo, qofkuna qof adigoo kale u yahay oo 9 bilood ku dhashay u yahay, xabaddu dhow markay tiraa wuu ka baxayaa meesha, furinta uu banaynaya, ama kooxduba heshiis la gelayaaba oo uu leeyahay soo gala, waa inaga baxaynaay. Maanta marka ceebta 3 sano kadib ina haysataay oo saraakiisheennii iyo ciidankeennii intay ku dhammaadeen dhulkii la xoreeyey, maanta haddana dib ay kooxdii u qabsanayso, waa taa Shabeellada Dhexe gacantu ka baxay. Waxbaha fiirinina waxaan dididaya ee uuska waaweyn ee wada muufacuneenka ee meelaha didaya, waxbaha fiirinina. Shabeellada Dhexe gacantu ka baxay, iyadoo aad ogsoontihiin ciidankii Galmudug inay joogaan, kii Hirshabeelle inay joogaan, kii dowladda federaalka inuu joogo, kii waxa weeye Macawisle inay joogaan, kuwa qabiilo oo tiktokerley hogaaminaysa inay joogaan. Waxaasoo dhan waxba Alla kama abay. Maalin walba meel bay sii qabsanayaan kooxdii argagixisayd oo gacanta ay ku sii dhigayaan. Waa ayaan daro inteeda leeg wey, waa musiibo. Taasi waa midda Shabaab maanta biyo cad bay qabsadeen, wariya xal shalayna Balcad bay qabsadeen, daraadna waxay qabsadeen Ceel Cali Axmed, Alkawthar, Daaru Nicma, Ceel Baraf, Sowad, Mirtaqwa, deegaano fara badan maba shisheegi karo halka kumaba soo koobi karaba ayay gacanta ku dhigeen. Weeraro joogtayna wadaan, weeraro joogtay wadaan. Wuxuu u muuqdaa marka Shabeellada Dhexe inay la wareegi doonaan haddaan qaab dhismeedka iyo hanaanka hadda taagan wax laga bedelin. Way la wareegi doonaan, way la wareegi doonaan oo xaqiiqa. Taasi horta waa dagaaladii maanta. Dagaaladii maalmo dhowey rag waxaa jiray shirqool la sameeyey oo uu ka mid yahay, ii sheeg ninkii la dhahaya Cabdiwajiis muha, Cabdiwajiis miyuha mise Cabdiwabiir? Cabdiwabiir uu ka mid yahay. Cabdiwabiir isagoo meel dagaala lagu ogaa unbaa la maqlay. Waxa uu aaday meesha la yidhaahdo Eken, meesha la yidhahdo Shabaab baa qabsadeen, oo isagoo calankii madoobaa hoos yaallo oo khudbaynaya oo leh walaayada Islaamka ayaa cafido noo leh unbaa la maqlay. Warilen hoog, war ninkastoo ninkii nala dagaalamay abaaduulihii dhanaa maaha, macawisleyda maaha. Nimankaasu u tegey. Haddana habeenkii dambe isagoo degmada Aadan Yabaal fadhiya oo leh waxa weeye nimanka waa ka soo goostay unbaa la arkay. Ninkaa shuuta gacanta loo geliyo, waxaa leeyahay shuuta ninkaa baaritaan ku samey. War iyo xaal waa la hayaa, gacanta lagu hayaa. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho hadduu allayno. Ceeb weyn baa taagan. Kooxdii argagixisada ahayd baaba saa u qalan dhacsanaysa 3 sano kadib. Xasanna anu waxaa sidan hadda muuqataay haddaan wax laga bedelin argagixisana shalay aad ogsoonaydeen Balcad oo 25 kilomitr Muqdisho u jirta inay qabsadeen, haddaan wax laga bedelin madaxtooyaday la wareegayaan. Rag kalena war hoosey bay iisoo direenoo duqa Xasan ah helicopter baaba u taagan baa layidhi meel madaxtooyada agteeda ah oo u rabaa inuu ku baxsado hadday nimanku soo galaan madaxtooyada. Helicopter baaba halkaa loo dhigaa laleeyahay. Si kastaba kooxdii waa diday, waa xawli bay ku socdaan. Ummadda Soomaaliyeed ay fadhiga iskaga kaca, dowladaan sugnaayey ma jirto. Xasan wax walba waa dayacay, wax walba uu qaban laho, shaqo walba uu qaban lahaa waxaa oga roon wax yaroo muudmuudsi ah oo dowlad laga soo qaato, jaag yara iyo boos la iibiyo oo intii la qaato waxaa dibadda lala aado. Intaasoo uga qiimo badnaatay. Fadhiga ha laga kaco, argagixisada ha la iska celiyo, fadhiga ha laga kaco, argagixisada ha la iska dhiciyo oo fadhiga iskaga kaca, fadhiga iskaga kaca. Nimanka 25 kilomitr Muqdisho u jiray qabsaday, maxaa Muqdisho maxay waxaa weeye ku tahay inay qabsadaan? Waxba kuma aha, waxba kuma aha, way qabsan karaan Muqdisho. Marka fadhiga iskaga kaca, wixii kasoo kordho waynu eegi doonaa hadduu hadlayn.